Wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa maanta wasaaradda caafimaadka Somaliland ku wareejiyey agab caafimaad oo ay usoo wakiisheen dhalinyaro reer Somaliland ah oo ku nool dalka UK. Agabkan waxaa qayb ka ahaa toddoba mashiin oo ah mashiinada loo yaqaana CPAP, kuwaasoo neefsashada ka caawiya dadka uu haleelo caabuqa COVID-19. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkani waxaa ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo sharaxay agabkan caafimaad, qaybaha uu ka kooban yahay iyo halka uu ka yimi.
Munaasabaddan waxaan ku wareejinayaa wasaaradda caafimaadka qalabka loo yaqaano CPAP-ka, oo ah qalab loogu talagalay inuu neefsashada ka caawiyo cidda uu ku dhaco xanuunka coronavirus. Qalabka waxaa soo ururiyey, lacagta lagu soo iibiyey, dhallinyaro Somalilanders ah oo Ingiriiska joogta. Qalabkaas wuxuu ka kooban yahay toddoba mashiin buu ka kooban yahay iyo qalabka kale ee la socda ee loo baahan yahay sidii mashiinka looga faa'iidaysan lahaa. Waxaan doonayaa si gaar inaan halkan uga xuso Doctor Faadumo Xaashi oo iyadu lacagta lagu soo iibiyey qalabkan oo dhan 5,300, iyadu $1,000 bixisay. Waxaan kaloon xusayaa $600 oo ay ku deeqeen Cabdalla Cumar iyo Hodan Sacad. Waxaan rajaynayaa in ay wax weyn ka tari doonaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim, cidda uu haleelo xanuunkan ee ugu timaada cusbitaalka adeeg. Aad bay u mahadsantihin.
Geestiisa isna waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye oo wasiirka iyo dhallinyarada reer Somalilandba uga mahad celiyey agabkan, wuxuuna sheegay agabkani inay baahi weyn u qabeen, islamarkaana mashiinadan toddobada ee maanta lagu wareejiyay ay hore uga haysteen laba midh oo ay ku wareejisay dowladda Imaaraadka Carabtu.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ee dhallinyarta reer Somaliland ee rag iyo dumarba leh ee ku soo deeqay qalabkan amba mishiinadan dadka ka caawiya ogsajiinta aadka ugu baahan ee CPAP-iska la yidhaahdo, oo run ahaantii loo baahnaa, ugu deeqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo gaar ahaan dadka u xanuunsada ama u baahda ogsajiinta, gaar ahaan dadka qaba xanuunkan coronaviruska. Mishiinadani waa mishiinno casri ah oo qofka ka caawiya ogsajiinta uu u baahan yahay, oo sida aad wada ogsoon tihiin dadka wasiibo xanuunkan coronavirusku marbay ogsajiin xooga ay u baahdaan. Mishiinkaasi wuxuu ka caawinayaa ogsajiinta dheeraadka, ogsajiinta ay dadku u baahan yihiin ayuu ka caawinayaa. CPAP-iska la yidhaahdaa. Markii hore mishiinadan oo kale maanaan hayn, laba midh oo qura ayaanu markii hore ka haynoo dowladda Imaaraadku inoogu deeqday. Hadda toddoba mishiin ayuu Sacad inagu wareejiyey. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadkii ka qayb qaatay ee maalkooda ku bixiyey iyo dadkii laga soo ururiyey iyo dadkii maskax ahaan ka fikirayba. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahad celiyo foundationka ee Aamina Cali Foundation, Aamina Cali Warsame Foundation, oo run ahaantii lagu soo ururiyey magaciisa. Iyadagana foundationkana waan u mahad celinayaa. Dadka foundationka ka tirsanna waxaan leeyahay halkii lacagtaa laga soo saaray Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Waxa aananu aad iyo aad iyo aad jecel lahay inaanu ugu mahad celinno dhallinyartaa isxilqaantay ee ku soo ururiyey magaca Aamina Cali Foundation ee agabkaasi aynu maanta u baahannahay. Waxaanu maanta kala wareegaynay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo isaga lagu soo hagaajiyey inuu wasaaradda caafimaadka ku wareejiyo agabkaasi. Dadkii soo ururiyeyna waa ay mahadsan yihiin, wasiirkuna waa uu mahadsan yahay. Annaguna waxaanu u isticmaali doonnaa sidii loogu talagalay iyo sida ugu qiimaha wanaagsan, iyada oo aan eegi doonno guidelineska loo isticmaalo oo ay dhallinyarta soo ururiso qaarkood ay dhakhaatiir yihiin, ay wixii guidelinesana ay nala wadaagi doonaan iyo sida loo isticmaalo. Horena aanu isticmaalnay, iyagana wixii khibrad aanu uga baahannahay marba aanu la wadaagi doonno, aanu iyagana weydiisan doonno. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.